Inta la hubo hal qof oo carruura ayaa u geeriyooday, in ka badan 42 kalena waa la ildaran yihiin xanuunka jadeecada oo ka dilaacay deegaanada Galgombreed iyo Goljan oo ka tirsan gobolka Saraar, kuwaasi oo haatan carruurtani tirada badan la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo lagu dabiibayo xilligani xaaladooda caafimaad. Waxaanay bukaanadani ay yihiin kuwo ay ka muuqato nafaqadaro baasan iyo weliba diifta iyo saamaynta uu ku yeeshay xanuunkani jadeecada oo ay u raacaan xanuunada durayga iyo shubanka, sida ay xaqiijiyeen waalidiinta dhashay ubadkani. Waxaana carruurtani tirada badan ee la ildaran xanuunkani jadeecada ay yihiin kuwa ka soo jeeda qoysas danyara oo reer guuraaya oo aan iyagu aan awood u lahayn inay helaan daawooyin iyo daryeel caafimaad. Waxaana qaar ka tirsan dadka deegaanada xanuunkani ka dilaacay ay ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad iyo saamaynta uu xanuunkani ku yeeshay.
Waxa weeyaan duray baa ku dhacay. Deedna duraygii markii dambena wuxuu bixiyey qufac saayida iyo naqaskoo qabanaya iyo dadeedna aakhirkii adigu siday u qufacayeen oo u hunqaacayeena waa kuwaa dee hadeer way naafisheen ba hadeero. Habeenkii wallaahi waxaan sida habeenkii malaa qof nafta ku jirta waa uga beri maayo.
Carruurta yaryar ee magaalada qufac baa ku dhacay, xanuun layaa qufac baa ku dhacay oo hargabku markii dambe wuxuu reebayaa qufac dheerara oo aan kala go'ayn, carruurtaasi habeenkii wax hurda aanay oqoonin. Dumarkuna sidoo kale, hooyooyinkuna waa la mid weeyaan. Tuuladana dee carruurta iyo dumarkaasaa maaragtay haddeer dee maaragtay xanuunkaasi haya.
Wax u baxayna ka badan.
Waxaa u baxay xanuunkaana waxa iminka u baxay nin ina la yaho ina Guuleed Maxamed Cali Guuleed Maxamed Nuur oo haddeer muddo toddobaad iminka sii mootanaa unbaa waxaanu dee u aasnayna jira.
Ugu dambayntiina ilaa haatanna ma jiraan wax gargaar caafimaad ah oo dadka deegaanadani la gaadhsiiyey marka laga reebo qayladhaanta iyo baaqyada ka imanaya dadka tabaalaysan ee ku sugan deegaanadani oo ah kuwa ay saameyn ballaadhan ku yeesheen abaaraha hordhaca ee xilligani laga soo sheegaya qaar ka tirsan deegaamada Somaliland iyo weliba baahi fara badan oo dadkaasi ay qabaan. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.